Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa kusoo badanaya sanadihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyeyba meheradaha ay ka furanayaan gabdhaha Itoobiyaanka ah oo lagu arkayo wadooyinka magaalada, iyagoo meel walba ka furtay meel bunka iyo cuntooyinka Itoobiya laga isticmaalo. Haddaba halkan waa meherad ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Garowe. Gabadhanna waa gabar Itoobiyaan ah. Waxa ay furatay meheradan. Waxyaabaha cajiibka ah ee cajabgeliyey aan la yaabay waxaa ka mid ah in markii ay koob bun ah ama koob shaaha ay ku keento, ay kugu soo darayso salool ama daango, kuna soo raacinayso sidoo kale uunsi ama foox, taas oo aad moodo inay kaga duwan tahay meheradaha ay haystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa moodaa inay ka waji furan tahay, iyadoo weliba luqadda Soomaaligu ama afka Soomaaliga ay ku hadlayso uu aada u yaryahay. Maxaa la oran karaa waa ay kusoo badiyeen in ay kusoo bataan dadka Itoobiyaanka ah guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Garowe? Waa muhiim inay ummaddu isdhex galaan si bulshadaasi ay horumar u samayso. Magaaladii ay bulshooyin kala duwan ay ku nool yihiin ayaa waxa ay noqotaa magaalo koriin iyo horumar sameynaysa. Garowe waa caasimadda Puntland. Waa magaalo u diyaarsan inay noqoto caasimad. Waa magaalo u diyaarsan inay noqoto magaalo soo dhaweysa bulsho walba oo Soomaaliyeed. Run ahaantii waan dhiirigelinaynaa in ay bulshooyinka dariska ah iyo bulshada Soomaaliyeed bis dhex galaan si horumar loo gaaro. Innagu waxaan nahay, haddaan Soomaali nahay, dad aada u furfuran oo saaxiib leh oo dadka la saaxiibi kara oo caalamka oo dhan wada jooga. Aada u mahadsantiin.